Waa daalay, furaha seeda ay siisay, banaankaan fadhiyay, biyaha hataa fiirta u daanaan, biyaha arag, Ilaahay ka cabsada, biyaha arag, biyaha ayaa markaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad nooga daawanaysaan telefishinka Danan, stuudiyaha labaad ee telefishinka waxaa marti u ah maanta qoraa sare, hal abuur, wacyigeliye arrimaha bulshada, al ustaad Asad Abuukar Cali, oo ka mid ah markaasi dadka sida weyn baraha bulshada u isticmaalo, islamarkaana wacyigelin ballaaran bulshada qeybaheeda kala duwan u sameeya. Asad dhowaan waxa uu sameeyey sheeko dadweynaha aad ay usoo jiidatay. Dabcan sheekadaasi idinka hordhici maayo, isaga ayaa faahfaahin fiican naga siin doona ujeedka uu ka lahaa iyo markaasi waxa ay xambaarsaneed sheekada. Intaan faahfaahintiisi waxaan gudagelin, bal marka hore aynu daawano sheekada iyo qaabku u sameeyeyba.
Maxay dhegeysanaya marka? Maxaa mar isii
Biyaha saana marka. Qadra, Qadra, qaaliyey, waa guriga wax jooga wala miya? Qadro, Teja, Qadro, Qadra.
Waxaa dhan internetka waa majeeda horta. Qadra, ay. Waa is arkeena maanta, waa is arkeena. Ay.
Qadka maxaa ku dhacayna? Qadka maxaa ku dhacay?
Qadka maxaa ku dhacay? Maxaa waay?
Hee.
Qadka maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay dadka?
Annaga maa maqalnayba.
Maanta khatar maxaa wacay? Maxaa iga ilmaaweyseen?
Maqli baa naga.
Ani waxaan markii biyaha hataa furma markiisa miya biyaha furma.
Biyaha.
Biyaha soo daadanay.
Ani project dhex ii maray kor.
Barjadka. Maya walaalayaal, biyaha albaabka soo garaacay.
Ani waxaan daawanaya. Ani waxaan daawanaya maxkamadda. Ani maxkamadda gabadha la iska
WhatsApp groupkaan waxa ku jirtiin albaabka saa u garaacay, albaabka maanta saa u garaacay, waa daalay, furaha seeda ay siisay, banaankaan fadhiyay, biyaha hataa fiirta u daanaan, biyaha arag, Ilaahay ka cabsada, biyaha arag, biyaha ayaa marka hay fiir, biyaha arag, arag.
Biyaha arag, arag, biyaha si buuxsamay arag. Hay hay, waxaas qalad waa idinka hadda kulli isku imaadeen bay kulligiin.
Ani waxaan daawanaya
Ay, hadda hamsa baxde, ay telefoon ka hadlaysa, khadkiyaa jirtay hadda salata ayay muhiim waaya ya makaa dami.
Qof warka haya male. Iyo qayladii aan qaylinayo markaa guriga soo galaan dhahaya, "Yaa joogo, yaa joogo, yaa joogo?" Markaasaa waxaa dhacday in kulli lasoo wada baxo. Qof wuxuu dhahaya, "Aniga waxbaan ka daawanayay." Markaas waxaa socotaa issue gabadhii oo maxkamadaa socotay. Gabadh waxay leedahay, "Waxaan daawanayay gabadhii oo maxkamadan daawanayay." Gabar qof wuxuu leeyahay, "Group aan ku jiray." Qof wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan sameynayay project aan diyaarinayay."
Yacni qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay arrin u gaar ah oo internetka ay keentay. Xataa marka dambe waxaa soo baxday hooyaday oo waayeel ah, iyada naftirkeeda telefoonka way isticmaashaa, oo dadka kaasaa aad ugu yaabiyey sida can haddaa aragtay oo ayadoo gaari oo shirka ku socoto oo waxay leedahay anin telefoonka waa iga dambe. Waana run, telefoonka ayada waxbay ka dhegeysataa sometimes, wacdii muxaadaray ka dhegeysataa, codad oo ilmaheeda usoo duubayna dhegeysataa. Naftirkeeda group ay ku jirtaa oo WhatsApp ah. Ayada naftirkeeda saameyn ay ku yeelatay iyadoo oo gaariga wadato oo waa aragtay qaybta dambe ay ku jirtaa, ayadoo soo baxaysa oo dhehaysa ayana qadka maxaa iga dhacay. Taasaa marka waxay noqotay midka aad oo dadka usoo jiidatay oo yani u keentay xiisaha u samaysay, taas ayay noqotay.
Aad iyo aad, sida aad sheegtayba maamada ka mid ahayd dadka sheekooyinka sida weyn usoo jiitay. Waxaa kaloo muuqaalka lagu arkayay biyaha oo daadanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin hal mar dareenka dadka inaad soo jeediso waxay suuragal ka dhigtay aaladda internetka inaad damiso oo guriga ah.
Aad iyo aad.
Marka sababahaas ma internetka keliya ayay sababaan mise arrimo kalaa jiro?
Internetka ayaa sababo, waana dareemi kartaa mataqaanaa haddii koronto la damiyo ama haddii korontada la damiyo, dabcan waxaa dhici karta qof walba mobilkiisa jaajar ayuu leeyahay. Waxa tallaabada ugu horeysa ee la qaadi karay oo markaas meesha aan rabay inaan dadka ka tusiyo wuxuu ahaa in internetka la damiyo. Internetka qof walbana oo si saameyn gaara u yeeshay oo guriga joogo waa aragtay, kullina waa wada saameeyey, banaankeena usoo wada baxeen. Sheekadiina waxay noqotay sheeko fani ah oo markaas dadka dhan oo kasoo falceliyey oo aragtay inay dhahaan guri kasta saan ayaa haysato, dhibaatadan wayna haysataa, qof walbana uu si gaaray u taabatay.
Ujeeddada ugu muhiimsan aad fariintaas aad u samaysay, waqtiga gelisay, dadkaas intaas laag isugu keentay aad ka lahayd maxay ahayd?
Walaa hor dadka isku keena maha. Dadka inta badan waxay dhahay dadka inta ka keentay, dadka kulli guriga ku wada nool yihiin, dad oo guri ku nool oo guri degan waaye. Dadkana saas uma badna haddii oo aad aragtay waa dad sagaal qof ilaa iyo sideed qof, 10 qof camal waaye. Hal family aa wadanahay, gurigaa wada deganahay, dad oo meel kale laga keena maahan. Ujeedka laga lahaana waxay ahayd yacni albaabka dadka soo garaaco, xataa qof intuu marti imaado xataa qad aan war ka haynin oo guriga fadhiisto, oo qof walba oo arkaysid, xataa dadkii guriga isa jooga xataa inaysan war iska haynin. Marka internetkaas inay ku wada jeedsan yihiin kulli, qof walbana uu ku mashquulsan yahay internetkaas. Saameynta uu leeyahay inaan dadka aan tusaayay, dadweynaha aan tusaayay, dadka guriga isla joogo aan war iska haynin, iyadoo guriga lasoo galay oo xataa guriga wixii raba laga samaysan karo aa arki kartid, oo mataqaanaa qofkii yacni wixii ka dambeeyay qol walba qofka ku jiro, wixii ka dambeeyay mataqaanaa meesha banaan ee guriga daashkiisa inaan warba laga haynin, oo qof walba oo arki kartid inuu wax gaar ku mashquulsan yahay. That's why igu dhalisay inaan mataqaanaa aan sameeyo oo dadkana inay baraarugsanaadaan oo mataqaanaa ay markay internetka ay ku jiraan at least hal qof inuu banaanka xataa oo joogo oo ka warhaayo guriga, si aysan mataqaanaa guriga usoo galin cadow ah iyo mataqaanaa tuugo oo wax ka dhacdo aysan usoo galin, ay u feejignaadaan. Taas ayaa igu dhalisay aan raba inay mataqaana wax badan ka bedesho insha Allahu tacaala.
Asad, ma dhihi karnaa internetka caqabad weyn ayuu ku yahay nolosha qoysaska wada nool?
Wallahi internetka caqabadna waa yahay, faa'iidana way tahay. Oo hadda mataqaana dad badan aan daawanayo waxaa u suurtageliyey internetka u suurtagelisay. Dadaa waxay ka bartaan mataqaana online-ka waxbarashay ku jiraan. Waxaa arkaysaa qof Maraykanka joogo, qof yacni Soomaaliya joogo in Maraykanka visita loogu sameynayo. Waxaas oo dhan waxaa suurageliyey internetka. Marka lama dhihi karo caqabad ayuu ku yahay dadweynaha. Sida loo isticmaalo ayay noqonaysaa. Qofkina si xun uu isticmaali karaa. Haddii waqtigaaga aad kala qaybsatid, waxna waa kuu tari karaa, waxbarashadaada waa ku samaysan kartaa, akhriskaaga iyo wax walba waa ku samaysan kartaa. Haddii aad dhahdidna TikTok iyo social media waxyaabaha ku mashquulaana oo aadan soo jeesanina, taasna waxay noqon kartaa caqabad kale oo nolosha aad ka dhacdo. Sida hadda Ingiriiska gabar lagu xiro arkateen oo 3 beri ku jirtay mataqaanaa online-ka ahayd, ilaa iyo mataqaanaa booliis ay kusoo weeraraan gurigeedii oo la leeyahay maxaa kugu dhacay, noloshiisan mataqaanaa ha dhimanin, wax cun wax cab la leeyahay, oo lagu ganaaxay mataqaanaa iyadoo gurigeeda joogto.
Ugu dambeyn marka dardaarankaa ugu dambeeyo aynu kusoo gabagabaynayno waraysigeena oo aad bulshada u jeedinayso iyo fariimaha wacyigelinta intaba.
Wallahi dadweynaha waxaan u jeedin lahaa dhammaan ama dadka asxaabteeda ah in yacni internetka oo waqtiga ay isticmaalaan noloshoodii inay internetkii ayaga aysan isticmaalin, internetka inuu asig isticmaalin oo ayaga isticmaalaan. Leanna mataqaanaa internetka waa muhiim, wax badanaa lagu qabtaa adduunyada, waa laga faa'iidaystaa. Inay yacni aysan mataqaanaa ka dhigin noloshooda inay mobile kale ay ku jeesato oo keliya waxyaabo kale ay samaystaan, ayna ka faa'iidaystaan mataqaanaa dhanka kale uga faa'iidaystaan mahana inay u go'aan internetka maahana inay mataqaanaa waqtiga ay kala bayqaamsadaan ayaan jeclaan lahaa. Fariintaana waxaan jeclaan lahaa inay mataqaanaa dad badan waana u noqoto oo mataqaanaa oo ay yani wax badan ka bedesho wacyiga jiro maanta insha.
Allah.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Asad Abubakar Cali oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka leh, islamarkaana qoraallo iyo wacyigelin intaba u sameeya bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo mar walba la falgala xaaladaha markaasi taagan, bulshadan u baahan in laga wacyigeliyo. Waraysi midkaa lamid ah intaan ku kulmi doono saaxiibayaal, ina waa isku duuban sidaas iyo ammaano Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.